Munaasibadan oo si bilan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay mowqifkooda taageero ee siyaasiga ah ay ku muujinayeen beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay hoteelka Daalo habeennimadii xalay, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xogeyayaasha xisbiga Waddani, siyaasiyiin, xildhibaanada golayaasha qaranka, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale. Munaasibadan oo uu qabanqaabadeeda lahaa xogayihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yuunis ayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee uu ku matalayey ka soo diga rogteen xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin isbahaysiga.
Xafladeennani waxay daaran tahay isbeddelka aynu u soo kacnay ee Somaliland dadka joogoo dhani ay isbeddelka ka qayb qaadanayaan, innaga oo ah beeshii biriishka ahayd ee biriishka Somaliland ay iskaga gudbi jirtay ee deegaanada Somaliland oo dhan xidhiidhka la lahayd. Waa beeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aasaasihii ninkii ciidanka qaranka dhisay. Waa beel siyaasadda go'aamisa, waa beel ku suntan halgankii Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdaa ballaadhan ee quruxda badan ee aydun caawa magaalada Burco ku qabanaysaan ee isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wixii uu wato khuseeya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dhankooda guddoomiyaha xisbiga Waddani, xubno ka mida guddoomiye ku-xigeenada, xogeyayaasha xisbiga, xildhibaanada golayaasha qaranka, marti sharaf iyo mudan kale ayaa munaasibadan ka hadlay.
Waxaa caawa farxadii ah ka soo qaybgalka xafladdan aadka u ballaadhan ee beelweynta Ciise Muuse ay ku muujinayaan cududooda iyo taageeradooda ay taageersan yihiin xusbiga Waddani.
Beelweynta Ciise Muuse Bari ama Awal Bari ee muxuu ahaaye caawa xafladdan heerka caalamiya isugu timiday, waxaynu caawa u soo diyaargarownay inaynu muujinno cududeenna aynu ku dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Yoonis buu ka soo jeedaa, oo aynu wadaagno dhaqan dhaleeyo ab iyo abtiba aynu wadaagno.
Kulmiye waxay noo yaallaan haba yaraatee ma jiraan.
Soo iskuma ogin taageerada xusbiga Waddani? Sow 4 maalmood baa hadhe inaynu codayno. Isu soo baxeennani waa xabaalbilaash. Waxaynu dhabaynaynaa oo ka dhabaynaynaa inaynu maalinta 13-ka qof waliba kaadhkiisa diyaarsado oo aynu codka ku ridno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha isbeddel doonka iyo rajada shacabka iyo badbaadada qaranku, ha noolaado, ha guulaysto. Burcooy, weli dagaalaa gashaan oo lagu hungoobay lama arag. Maanta dagaalkii qoriga maaha ee waa dagaalkii farta ee Cabdiraxmaan siin mayno farta.
Ciise Muuse, aad iyo aad, aad iyo aad baan caawa ku faraxsanahay. Anigoo aan lay soo dhaweynay, laakiin anaa reer tolkay soo dhaweynay, maadaama reer Waddani hore u ahaa. Maanta halkan waxaa ka socota waa badbaado, badbaadada dalka Somaliland la badbaadinayo. Xisbiga Rajada Shacabka walaaleeye dalka ayuu badbaadinayaa. Dalkana dibudhac baa ku yimi, waad aragtaan.
Somaliland midnimadeesii reerkii hayay waa yimaadeene, soo dhowaadaanu leenahay.
Xisbiga Waddani guul guul. Reer Kulmiye waxay ku dhaqmi jireen siyaasadda la yidhaahdo divide and rule ayay ku dhaqmi jireen oo dadka way kala qaybin jireen. Waxaynu leenahay taasi way gabowday, idinka socon mayso.
Xafladda ay abaabuleen kana soo qayb galeen sheekhulbeledkii gobolka Togdheer, salaadiintii gobolka Togdheer, siyaasiyiintii ugu codka iyo cududa badnaa gobolka Togdheer. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa taaganahay xafladdii goobta Somaliland.
Waxaana rajaynaynaa inay noqoto beeshani meel kaste, hadday Togdheer degto iyo hadday Saaxil degtaba, waa tii codka madaxweynaha insha Allah keeni lahayd.
Dadka aynu ognahay ee Soomaaliyeed ama cadowga Somaliland ee ku nool qurbaha.
Waxay aad u jecel yihiin inuu soo noqdo Madaxweyne Muuse. Ma jecla cadowga Somaliland inuu ku guulaysto doorashada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Beeshani waa beel gobonnimada u banbaxday, beenna aan sheegin, waana reer beesha cidda ay raacdaa ay guulaysato.
Inaan ka soo qayb galo kana hor hadlo inay taageerayaan xisbiga mucaaradka ah, insha Allah noqon doona muxaafidka maalmaha dhow.
Hablow, miyaa garan waayaysaan 1 iyo 9? Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaanna ha guulaysto, Xirsina ha guulaysto.
Soo ma beddello Kulmiyo qoqobkiisii iyo qabyaaladiisii? Soo ma beddello kala qaybsanaantii? Soo ma beddello dalkii qaybtu maqan tahay inaynu soo celinno? Soo ma beddello midnimadeenna iyo wanaaggeenna inay timaaddo? Gool Waddani baan leeyahay.
Adeer, Ciise Muuse beenta ma yaqaano, salla calee. Waxa weeyaan, ama meeshaa waa ka joognaa ama adeer waa ka tagnaa. Horta cid walayba taa ogaada. Weliba waxaan sheegayaa, annaga naguma barxana, maxay hayday, ururo kale naguma barxana, Waddani baanu nay.
Markaa runtii waxaynu u tashanaynaa u dalkeenna inaynu hagaajisanno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu u cumaamadayno kursiga madaxtooyada inuu yimaado, waa nin reer Saaxila, waa nin reer Berberaa, waa nin reer Burcaa, waa nin dee ehel la wada yahay dhammaanteed. Muuse Biixina ma foga, laakiin wuxuunaynu doonaynaa xisbigaa maanta Kulmiye taladii baa ka xumaatay, dhibaatooyin badan baa waddankii soo gaadhay. Waxaynu doonaynaa waddankeenna inaynu hagaajisanno innagoo isku duuban, midnimadii dalka soo celino, walaaltinimadii soo celino.
U dhiibnay hadduu ka soo bixi waayo oo haddana doono inuu inagu beerlaxawsado inaynu qolooyin nahay oo inagu qaybiyo, kaasuna isku qolayna kaana kala qolaynu nahay. Innagu qarankaynu la qolanay, qaranka Somaliland, soo maaha? Innagu durriyaddii baynu nahay, soo maaha? Innagu waxaynu nahay Somaliland dhammaan. Somaliland oo mida baynu doonaynaa, Somaliland oo walaalaa baynu doonaynaa, Somaliland oo ku kala mudan aqoonta iyo khibradda iyo kartida iyo waxqabadka ayaynu doonaynaa. Qolooyin haddaynu kala noqonno, waxba noqon mayno, qaranna noqon mayno. Walaalayaal, taasaan runtii idinku ammaanaya oo aa sharaf iyo murwaad ku leedihiin oo magaca yacni Somaliland ay qiimaysaan oo aad meel uga soo wada jeesataan oo aad diidaan yeedhmada qaldan ayaa dadka dheertihiin. Waana gobonnimadii uu tilmaamayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Gobonnimadu maalintay cidhiidhiwan tahay bay muuqataa, markay daran tahay bay muuqataa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Somaliland waxaynu doonaynaa Somaliland oo midowda, walaalowda, wax wada qabsata, horumarta ayaynu doonaynaa. Taasuna waxay ku imanaysaa inaynu mar walba qarannimada ka horumarino qabyaaladda iyo danaha shakhsiga, inaynu ka horumarino. Dalkeennu maanta wuxuu u ooman yahay in waxaynu karro. Waxaa la odhan jiray in rag karabaa reer ka dhintaa. Inaynu awoodno ayay Somaliland u silcaysaa. Oo maxay tahay? Waa Somaliland aan loo kala abtirin ee meel ka wada jeeda. Waa Somaliland oo si qarannimo leh wax walba ku doonta. Waxyaalaha inoogu mudan waxaa ka mid ah ictiraafka. Ictiraafku muxuu u baahan yahay? Dee qarannimo. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedno oo aynu isku si ku baadi doonno oo qarannimo iyo ummadnimo ku baadi doonno. Waa maalintiinnii, waa maalintii bulshada, waa maalintii ay heshiiska bulsho kula gashay madaxweynaha jooga 7 sannadood ka hor. 2 sannadood oo kalena waa ku darsi bay ahaayeen, laakiinse innagu shan un baynu siinay, soo maaha? Anigu Siilaanyo, madaxweynahaygii, macallinkaygii sharafta badnaa oo jooga, ayaan maalin hadh cad iskaga tegey. In badan baa ila yaabanay, in badan baa ilahayd, Waar maxaa dhacay? Intanaa maanta aragteen weeye. Soo maanta inta aragteen maaha. Taasuu baan maalintii lahaa iyo dalku naga lumin. Aniga rag badanoo waabeeya ka mid yahay. Waanan ka dayno, waananu dalka u dooro. Markaaba mid nala qola amaanaan wadin, miduu ay Muuse isku qolan yihiin baanu wadnayo. Qolada maanaan eegayn, qarannimadaanu eegayn.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.